Ama dadka dadweynaha reer Laascaanood gar bay u leeyihiin inay ku noolaadaan amni. Waa cambaar iyo ceeb qarankan ku taalla, maaha wax laga dulqaadan karo. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi galwadeenka ka yahay, xisadda iyo xaaladda ka taagan gobolka Sool laguma xallin karo xoog iyo xabad. Waxaan ugu baaqayaa in guddi baadhiseed oo madax bannaan ay magacaabaan.
Siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi, ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana uu ku dhaliilay xukuumadda Madaxweyne Biixi inay ka gaabisay wax ka qabashada dilalka ka dhaca magaalada Laascaanood, isagoo ugu baaqay inay xukuumaddu si deg dega wax uga qabato arrimahaasi. Sidoo kale waxa uu fariin u diray dadweynaha ku nool magaalada Laascaanood, isagoo ugu baaqay inay amnigooda ilaashadaan.
Sool waa gobol lafdhabar u ah midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ku nool shacbi qiimo badan oo taariikh aada u dheer ku leh qarankan, ilaa iyo halgankii laga soo bilaabo Daraawiishta iyo taariikhihii kala dambeeyey intaba, nabadayntii iyo walaalayntii bulshada Somaliland, gaar ahaan xilliyadii ay burburtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Taariikh weyn bay ku leeyihiin, way ku suntan yihiin. Ma nihin dad walaalaa baynu nahay, waxaynu nahay dad qiimo ku leh wadajirka iyo midnimada. Waxaan ka xunnahay oo halkan aan tacsi ballaadhan, haddaanu nahay ururka Kaah, anigoo afkooda ku hadlaya magaca ururka Kaah iyo magacaygaba, waxaan halkan tacsi weyn uga dirayaa dhammaan dadkii ku dhintay shaqaaqooyinkaas, laga soo bilaabo ninkii siyaasiga ahaa ee Hadraawi, Ilaahay ha u naxariisto, iyo dadkii ka dambeeyey ee muwaadiniinta ahaa ee rabshadihii ku dhintay, oo naloogu sheegay tiradooda shan qof, iyo ninkaa siyaasiga waa lix qof. Eheladoodii, asxaabtoodii, dhammaanba tacsi ayaan u dirayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahayna iyagana waxaan uga baryayaa marxuumadaas geeriyooday inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo una dembi dhaafo. Waxaan leeyahay shacbiga reer Sool.
Maxamed Suldaan, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.